Muddaxileedkii xukuumadaha Kulmiye ee 11-ka sano ahaa, Somaliland waxay weyday saaxiibo badan oo caalamka ugu ololeyn jiray, taasoo ka dhalatay in dadaaladii hore u jiray waxba lagu duldhisin, laakiin la maray dariiqooyin cusub ama wadiiqooyin cusub oo aan meelo lahayn. Marweynii mudanayaal, haddii aan halkan ku dhaafo xaaladda guud ee dalka, qorshaha xisbiga Waddani waxa uu ku qotomaa halbeegyo mudnaan u leh dalkeenna, kuwaasoo u kala qaybsama qorshayaal istaraatiiji ah oo muddada dheer iyo kuwo degdeg ah oo muddada gaaban ah. Halbeegga mudnaanta koowaad ee qorshaha istaraatiijiga ee xisbiga Waddani ee muddada dheer waa kobcinta, tayaynta iyo fidinta aqoonta heerarkeeda kala duwan. Yoolka xisbigu waa in la abuuro isbeddel ku yimaada aqoon. Aqoontu waxay isugu jirtaa cilmi, waayo aragnimo, wacyigelin iyo xirfado, kuwaas oo koriya garaadka bulshada, gaarsiiyana horumar waara. Walaalayaal, waxaa ka mid ah istiraatiijiyada foge xisbiga dhaqangelinta siyaasad qaran ee amniga qaranka cuntada, National Food Security Policy, iyo dhiirigelinta cunto soo saarka. Waa halbeegga labaad ee qorshaha xisbiga ee muddada dheer. Waa xisbiga Waddani qorshe u ah in si aan laabuka kac ahayn dadka ugu jihayno, kuna kaalmayno oo gacan ku siino agab iyo aqoonba, si aan u higsanno isku filaansho aan ka gaadhno wax soo saarka cuntada. Xisbi ahaan waxaan dejin doonaa cabir aan ku qiyaasno heerka wax soo saarkeenna iyo isku filaanshaheenna, si aan ula soconno isbeddelka ku yimaada amniga cuntada ee qaranka. Waray magaalada Jineefa ka soo saartay WFP ama barnaamijka cuntada adduunku 20-kii March waxay ka digtay inay ku khasbanaan doonto inay joojiso raashinka ay siiso 1 milyan oo qof oo Soomaali ah laga bilaabo bishii lixaad ee sanadkan. Sababtana waxay ku sheegtay inaanay haysan dhaqaale ay ku sii wado. Taasi waxayna tusaysaa inaan quudka aynu cunno aynaan ka sugin cid kale. Waxaan soo jeedinayaa ganacsatada waaweyn inay maal gashadaan wax soo saarka cuntada, dhaqashada xoolaha iyo kalluumaysiga, kuwaas oo ah khayraadka ugu weyn ee aanu leenahay, kana qaalisan qiimo shidaalka haddii Alla ka dhigo. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay si siman u kabto xoolo dhaqatada, beeralayda iyo kalluumaysatada. Walaalayaal, arrimaha kale ee mudnaanta u leh xisbiga waxaa kow ka ah ka midho dhalinta aayaad aayakatashiga shacbiga Somaliland lana gaarsiiyo aqoonsi caalami ah. Si taas loo gaaro, waa xisbigu diyaariyey qorshayaal xeel dheer oo lagu xaqiijinayo hadafkaas. Marwooyin iyo mudanayaal, qorshaha xisbiga ee muddada gaaban waxaa mudnaanta koowaad leh adkaynta midnimada, wadajirka iyo xodolahaanshaha shacbiga xariirta ah ee reer Somaliland.